Saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo uu horkacayo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, oo ay weheliyaan saraakiil ka mid ah qeybta 27aad ee ciidamada qalabka sida, ayaa howlo shaqo u tegay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ka socotay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ujeedadoodu ahaa sidii wax loogu qaban lahaa dhacdooyinka ka dhaca degmada Cadale iyo deegaanka Xaaji Cali, waxayna booqdeen saldhigga degmada Cadale si ay u hubiyaan howlaha shaqo ee ka socda saldhigga. Saraakiishan ayaa kulamo la qaatay maamulka degmada Cadale, odayaasha dhaqanka degmada, waxgaradka, waxayna kala hadleen sidii bulshada ku nool degmada Cadale iyo deegaanada hoostaga ay ugula shaqayn lahaayeen maxkamadda ciidamada qalabka sida horumarinta cadaaladda. Taliyaha saldhigga degmada Cadale, Gaashaanle Dhexe Axmed Maxamed Maxamuud, ayaa ka warbixiyey howlaha saldhigga degmada.
Saldhiggan waa saldhiggii loo hagar baxay oo aynoo dhistay qolada IOM-ta. Muddo ayaan saldhigga uu la'ay dhismo, laakiin hadda waa la dayactiray. Xababsigii iyo kulli wixii o dhan waa la dhameeyey. Waxa keliya uu u baahan yahay waxaa weeye dayactir. Dayactirkiina waa sugaynaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo.
Xildhibaan Cali Saciid Sheekh Cali ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ku ammaanay howlaha ay wadaan.
Saraakiisha maanta noo timidna ay noogu timid waxay tahay wax kale maaha, in cadaaladna la helo, amni la helo, istiqraar la helo, dadku mataqaana ay ku naaloodaan nabadgelyo iyo barwaaqo, magaaladana mataqaana dhismo saxa loo sameeyo oo xaaladihii burburkii 30-ka sano ee ku dhacay ay ka soo kabato. Waana rajaynaa, insha Allahu taala, fariimaha aan qaadnay inay nala wadaageen maanta, wax badan oo howlana ay qabteen saraakiisheenna noo timid.
Xeer ilaaliha ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa sheegay inay la socdaan howlaha saldhigyada ka socda, isagoona tilmaamay in ay wax ka qaban doonaan.
Waxaan soo booqanay saldhigga degmada Cadale ayaan soo booqanay. Waxaan u nimid taliyaha saldhigga si noogu warbixiyey xaaladda saldhigga uu ku sugan yahay iyo wixii u qabsoomay iyo waxa qabyada ka ah, inaan codkeena ku biirino waxa ay u baahan yihiin oo baahi ah, inaan codkeena ku biirino wax ali wixii oo ka dhiman howlahooda shaqa inaan ku xoojino oo aan u dirno meelaha ay qusayso.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa muddooyinkanba waday dadaallo ay ku dardargelinayso arrimaha garsoorka iyo cadaaladda ee deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna booqasha iyo howlo kormeer ay ku tageen deegaanka Raagaceelle iyo deegaano kale oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.